13 soo ma. Maxay shisheeyaha si wacan oo wanaagsan ula dhaqmaan balse aysan adiga ku qadarinin? Okay, markaan ku celaa: maxay shisheeyaha si wacan oo wanaagsan u qadariyaan balse aysan adiga si fiican kula dhaqmin? Okay, mar kale ku celinaa ilaa isfahnaa rabo topica. Maxay shisheeyaha si wacan oo wanaagsan u qadariyaan balse aysan adiga si fiican kula dhaqmin? Dadka narcissistiga inta badan, tusaale ahaan, u fiirsa: haddaad meel isu raacdaan, maqaaxid aadaan ama aad banaanka aadaan ama meel aadaan ama holiday ama diyaarad aad saarantihiin, oo ay qof meesha ku bartaan oo ay fahma ogaadaan, ama haddii ay dareemaan xataa inuu qofkan yahay qof high yani status ku dhex leh society-ga, qof society-ga ku dhex leh magac, hadduu yahay qof lacag leh, hadduu yahay qof guryo leh, hadduu yahay qof hanti leh, hadduu yahay qof, maxaa la yihahdaa, yacni ay arkaan inuu maalin maalmaha kamid a ama beri qofkan ay dan yacni kaga baahan karaan ama ay u baahan karaan, ama qofkan uu yahay qof ama shaksi ah, tusaale ahaan guryo ku lehay waddan kale oo dalxiis aado sanadkiiba ama intaasoo sano wareego, yacni qof yacni wealthy ah, qof hanti wacan leh, qofkii waa la saaxiibaan isla markii. Yacni waxaaba way qadarinayaan, si wacan oo wanaagsan bay ula dhaqmayaan, way ixtiraamayaan, way karaameynayaan, way sharfayaan. Ma fahanta? Marka waxaa la yani sidaa la yeelaya, adiga intaasoo sano la joogay ama isqabteen ama intaasoo sano garanaysay, yacni sidaa kuulama dhaqmaan oo chance xataa kuma hayaan, waqti xataa kuma siiyaanba. Laakiin qofkan ay shalay isbart, yani saacad ka hor ma daqiiqad ka hor is arkeen, yani waxay ula dhaqmaan si wacan oo wanaagsan. Qofkan kalena wuxuu moodayaaba inuu qofkan yahay qof, maxaa yidhahdaa, Ilaahay usoo diro, qof yani malaa'iga barakeysan aanba ma garto waxba haleeninba. Muxuu marka fahansaneen kan sida adiga u taqaanid ood u baratay qofkan uma fahansan. Marka wuxuu moodayaa yani waxaan uu iska dhigay. Inta badan dadka narcissistiga ah dad dhaba maa, dad daacad maa, they wear mask, maska xirtaan. So marka waxaa weeye qofkan kale oo magaranaysaa, qofkan hantida leh oo la sabanayo, la rabo in lasoo jiito, lasoo dhaweysto, wuxuuna fahansaneen uuna garanayn qofka inuu yahay qof narcissistic, qof toxic ah. Ma fahansan in dan laga leeyahay, ma oga. Wuxuu moodaaba, ma garanaysaa, qadarintan iyo ixtiraamkan faraha badan iyo attentionkan faraha badan la siinayaba ah inay qofkan dhab ka taho, daacad ka tahay. U fiirsiyaa, dadka inta badan narcissistiga markaa isbaranaysaan, xiriirkooda wuxuu ku bilowdaa admiration ama idealization ama love bombing, inay yacni ku ixtiraamaan, ku qadariyaan, cirka ay ku geeyaan. Marka waxaas kugu sameynaya waxaa weeye love bombing ama idealization ama adoration. Yani way ku waxay rabaan inay ku noqdaan ama danay kaaga leeyihin suma danay kaa leeyihin, danaa wado tunkay ku saarayaan, way ku xambaarayaan, cirkay ku geynayaan. Waxaa weye si alla saarta lagu sameynaya. 100 marna waa sheegay, waa ku celinaa. Marka adiga marka waa yaabanto, shock baa ku leedahay, niyo qofkan chance kuma hay lahaysta daqiiqad ka hor, xaguu waqtigan ka keeno uu inoo qofkan kale saan u qaadqaado? Mid kale, aniga intaasoo sana aqaano la joogay, saanba iima qadariyaan, maxaa qaldan? Waxaa keena waxaa waaye, ogaawaya, adiga shalay markaa lagu baranayay sidaan iyo si ka darana lagu yaalay. Sida hadda qofkan loo sameynayo, la xambaarayo, la ixtiraamayo, la karaamenayo, lagu sharfayo, adiga shalay saasaad ahayd, booskaasaad tahay. Adiga soo xasuuso inaa noqdota laga yaabo. Qofka hadda saan la yeelayo, la karaameynayo, la cisheynayo, la sharfayo, la magaranaysaa, la kolkoolinayo, la xambaaranayo, attention faraha badan, waqtiga faraha badan la siinayo, shalay adba meeshaasaad joogto, booskaasaad ku jirta. Laakiin adiga iyo qofkan waxaad ku kala duwan tihiin, qofkan hadda ay isbaranayaan iyo adiga waxaad ku kala duwan tihiin, adiga waa lagu soo xergashtay, geed baad ku xiran tahay. Isfaham? Markaa isbaranayseen waxaa weye waa lagu idealization lagu sameeyey, love bombing, they admire you, waa lagu maxaa cirkaa lagu geeyay. Laakiin markii dantii lagaa lahay lagaa gaaro, lagu soo xergashtay, ya devaluation baa lagu sameeyey, waa lagu waxaa weye cirka meesha lagu geeyey, waxyar lagu soo dejiyey, lagu soo dejiyey, si lagu soo wado salka lagu inta markaa isbaranaysa intaa joogto ma inta in kasii hoosaa lagu geeyey. They devalued you, yani way ku qiimo dara, way ku qiimo jibiyeen, way ku yaseen, way ku duleen. Laakiin weli maynu ku tuuran oo weli way ku rabaan, dan bay kugu qabaan, faa'iido bay kugu qabaan. Weli waxaa u tahay supply baa u tahay inta laga helayo qof kale booskaada la geliyay ama qof kale booskaada lagu bedela. Ma fahanta?
Haddii xataa aynan ku bedelin, aynu weli ayna ku bedelayno, weli ay yani kula joogaan, waxaa hadda labadiina muhiimsan qofkan hadda ay isbaranayaan muhiimsan, sababtoo ah dantay ka leeyihiin. Danta qofkan ayaa wax walba kala weyn. Mid kale, dadka narcissistiga mar walba waxaa weeye dantooda ayay saaxiib leeyihiin. Ogaataas, dantooda saaxiib leeyihiin. Muxumina dantaa saaxiib laha hata qof walba dantiisa, danihiisa wax walba kala weyn. Muxum waxaa karta ma, laakiin waa inaa ogaataa there should be, they have a limit, there should be a limit. Limit baa jiro. Wax adiga aadan raalli kahay in laguu sameeyo, beri dadka kale ha ku sameeyaan. Marka waxaan ka wadaa, qofkan waxay iskugu tolayaan oo saana u yeelayaan, yacni waxaa weye dantooday ka dhex arkaan, ama qofkan waa qof hanti leh oo lacag leh, lacagtaasaa la rabaa in la dhuuqo. Dadkan waa injir, ogaaw. Waa isku kaa tolayaan, isku kaa dhajinaan, dhiiggaada jaqayaan. Injirta haddaad iska goynin, haddaad iska tuurin, saas weligeed alle saas kuu saranaysa ay ku jaqaysaa. Say kuu jaqaysana aakhir ayada unbaa qarxaysuun. Marka waxaan ka wadaa, dadkan waa injiroo kale, parasite waa, wallahi waa injiroo kale. Way isku kaa tolayaan, way ku dhex galayaan, salkay degayaan, sirtaada arrimahaada ogaanayaan. Marka meel walba yani waxaad jeceshahay magaranaysa ogaanayaan, saaxiibadaada ogaanayaan, meelaha tagtay ogaanayaan. Marka waxaa weye dadka aad saaxiib leedahay saaxiibayaan, tartiib tartiib way kusoo dhexgalayaan. Marka dambe waxaa weye saaxiib yani isku kaa tolayaan, saaxiibnimo ay kusoo bandhiganayaan, ama haddii xiriir kaa leeyihiin romantic ama jacayl kusoo bandhiganayaan. Adi marka waxaa leedahay, "Wow, qofkaani xaguu jiray? I can't believe, maba aamin karaba qofkaanoo kalaaba joogay, maba igu qoflineenba. Yani qofkan qof Ilaahay iisoo diro oo qof maxaa la yidhahdaa, magaranaysa." Yani waaga kugu barya. Mararka qaarkood waxaa is leedahay, qofkan saan u wacan u wanaagsan muxuu single u ahay? Single ma aha, single lama ahaadaan dadkan. Qof kale ay la joogaan oo hortaa ay la socdeen ama ay wada joogaan, laakiin qofkaas waa qof lasoo mirtay oo hantida iyo maalkiisa la dhuuqay. Marka in la bedelaa la rabo qofkaas. Adiga ayaa marka target u ah, adiga ayaa lagu fiirsanahaya, adiga ayaa, ma garatay, yani the perfect target ah. Qofka booskan buuxin kara waa adiga, ogo. Dadka narcissistiga intooda badan yani singlenimo ka baxanba. Haddii la guursado iyo haddaan la guursan, haddii xiriir leeyihin, haddii xiriir leeyihin, weligood allahda ayaga they play the field. Yani maba dad mama ahaba yani singlenimada ka baxa. 10 cunug, 20 cunug ayagoo dhala, weli maskaxdooda waxay ku qofan inay single yihiin, sababto ah they are users. Waxay waa dad yaqaana dadka si loogu danaysto, waa danaystayaal. Soo waxaa karta ma. Marka waxaa weeye sababta qofkan kale sidaan wacan oo wanaagsan loola dhaqmayo, loo karaameyn, loo cisirin, loo sharfay, dantooda ku jirto, danahooday ka dhex arkaan. Beri baa saas adiga ahayd, ogaa. Qofkan strangerka, qofkan hadda waxaa weeye oo shisheeyaha ah, beri baad adiga shisheeye ahayd oo sidaasoo kale lagula dhaqmayay, lagu sharfay, lagu karaameynay, lagu cisinay, lagu xambaarsanaa, lagu kokoolinay. Laakiin dhaqankaada iyo dabeecadaada, diintaada la bartay, waa lagu soo xariiftay, waa lagu dhuuqay, maalkaada lagaa dhuuqay, dhiiggaa lagaa jaqay, waxaa kama dhuuxay kaala baxeen, geedaad ugu xirantay. Wayna ogyihiin inaan mar dhow inaan si fudud aadan ku tagin. Marka horaa lagu sahansaday. Waxa karta ma qofkan kalaa marka la rabaa waxabay wixii lagugu samey in lagu sameey. Dadka narcissistiga intooda badan they have no life new, dad ma aha nolol leh ma aha. Maxaa karta ma internally waa dad gudaha ka holcaya waay. Purpose ma laha, hadaf ma laha, goal ma laha. Waa dad holcaya oo gudaha ka holcaya. Midda kale, ma ahan ama ma ahan, yani ma rabaan inay yani qabtaan shaqada ay u baahan yihiin inay qabtaan si ay noloshooda u horumariyaan. Inta badan yani they are users, waa dadkay isticmaalaan, waa danaystayaal waay. Dad inay isdhibaan ma aha, dad lazy-yaal waay, dad ma garatay, yani inay far qaadaan ma ogolaan. Wax walba waxaa kala dhacsan, ana waxaan la ii qaban kara, maxaan yani isu dhibaa camal. Midda kale, they don't wanna do the shadow work, they don't wanna do the inner work. Ma rabaan inay qabtaan, inay muraad hor istaagaan, isfiiriyaan, isdhahaan, "Okay niyo, maxaa iga khaldan? Intaa noole dad ma isticmaali karee, Ilaaha cadile, maxaan u baahnay inaan sameysaan noloshooda u horumariyo?" Yani dadkan dad inay isdhibo ogolo ma ah. Hadday heli karaan, awoodaan in waxay rabaan sariirta 4 sac jiifaan, waxaa meesha loo adeegay, addoomo loo noqdo, ayaga un loo adeego un. Intaa bis kuma haryaana, they take the credit. Shaqada adiga aad qabatay, waxaa wax walba wanaagsan oo adiga aad samaysay, Ayakaa qaadanaya benefitkeeda ama ayakaa dhahay oo anaa waxaan samey, way kaa hormaraya hortaa. Waxaan garta ma? Marka waa inaa ogaataa dadka narcissistiga ee waxa qofkan kale wax loola dhaqmaya sidaa loo kolkoolinaya ya. Hadda waxaa laga yaabaa inaa adiga aad u maadhado, oh, waxaa inaan kuu sheego, oh, waqti maha isugu kugu soo noqona. Qofka soo wacaya telefoonka 2 hours, qofka kale la hadlay, adigana waxaa laga waqti kuma haya lagu lahaa. Qofkan kale waa qof cusub oo ay xiiseynayaan oo ay dan ka leeyihiin. Mid kale, dadkan dantooda meeshay ka arkaan iyo danahooda meeshay ka arkaan bay, magaranaysaa, la saaxiib leeyihin. Dantooda, danahooda la saaxiib leeyihin. Haddii ay dan kaaga baahan yihiin ama dan kaa leeyihin, wallahi wax walbo karaankooda sameynayaan si ay hadday u badato waxba ay kaa qaadanin, numberkaada kaa qaadanan ama mobilkaada ama detailskaada ama social mediada kaa qaadanan. Yani waa dad yani kugu maraysan maanta dhan, sida diyaaradda xabashida, kaama tagay, kaama dhamaanay, maanta dhan saas kugu waraysan. Waa bisadoo kale, waa bisada hadday meel ku og tahay malaay ama kalluun, kama tagayso meesha, maanta dhan wuu kuna noqonaya ilaa la siiyo aakhir. Marka dambena bisadii ay kaa tagi waasay maanta dhan ku fiirin, kugu meeraysan, adaaba ka daalay, naa qaaday ku dhameeya dhaaf camal ama qaaday ku dhimay or iga tag. Nafaa ku wada adigan, ma aha inaad jecelkaa, nafaa ku wada, qofka waa kaa tagi waa. Saasoo kale dadka narcissistic noocaas oo kale waa kaama tagayaan, saasay kugu meersan. Marka dambaad adiga niyadda ka daalay, dhahay how qaaday dhaaf, imaanka lagaa qad camal ku dhima camal iga tag labis. Waa dad noocaas oo waa fahamsama. Inaa ogaata dadkan waxay la saaxiib leeyihiin dantooda iyo danahooda. Fiiri, anaka bani-aadanka Ilaahay suu noo uumo waxaa waaye we are selfish by nature. Daneystaan bani-aadanka sideeda waxaa nahay daneysto bani-aadanka meel walba oon joogno, waxaa garata ma? Laakiinse waxaa waaye waa inaa ogaataa qofka saaxiibka ah, cadowgaada, magarata, limitkaada. Yani qofka dadka laguma xadgudbo. Dadka narcissistic waxaas ma yaqaanaan. Adigoo 20 sano gacanta ku hayo quudanaya, hadda jaanis ku ilaan dhabarkay midi kaa gelina. Weji iyo wanaag iyo awaal iyo saaxiib waxaa ma kale dantooda ma. Shalay waxaa u tartay iyo waxaa shalay ma arkaan. Waxay ku leeyihin, "Maanta maxaa i tartay?" Shalay iyo daraad iyo waxaas adaa lagu dhahaa, maantadan la joogo maxaa i tartoo isisay? Saasay ku doonaan. So saaxiibtinimadooda waa tu, ma aragtay, yacni danta tu waxaa way ku dhisan faa'iido un. Maxaa ka heli karaa maanta? Shalay waxaa isiisa mahaya, maantadan la joogo, saacadda hadda aan kula taagan kula hadlahay, what can you offer me? Maxaad isiin kartaa? Maxaad i tari kartaa? Waxooda dhan waa un maanta bis iyo beri. Shalay waxaa tartay waxaas waa ka kac waay. Shalay see u tagtay, taasna u tagtay. Ibaad khayr insha Allah. Fadlan haddaa cusub tahay, subscribe saar, like, comment ka bixi. Markaa YouTube subscribe saartaan, YouTube yani waxaa wuxuu sameynaya videoyaashiina ayuu recommended sameynaya dadka kale si u daawadaan ayna u ogaadaan in dhibkan lala qabo, magarta, ay ku koobnaan. Saa garta ma? So fadlan haddaa ku cusub tahay oo faa'iida aa ku qabtaan videoyaasha, subscribe noo saara, like dhaha, comment ka bixiya. Khayr insha Allah. Salute, bye.